Soomaalaay, dowladnimadu ma ahan dabeel marku soo maraysa oo aad ogsijiin ahaan u qaadanaysid iyo bidhaan cadadeed maalin kuu soo bixi doonta, balse waa miro dhadhan macaan oo dheef suban oo aan dheeldheel iyo dhalanteed midna lagu helin. Midhahaasoo ka baxa beer xayndaab adag oo ay waardiyeel ka yihiin waxaa loo yaqaano qabyaaladda, musuqmaasuqa iyo nin jeclaysiga. Beertaasna waxaa u gudba waxaa loo yaqaano qaranka oo quuta midhahaas dhadhanka iyo dheefta suuban leh, balse waxa loo yaqaano qabiilka uma gudbaan. Xilli waxaynu joognaa lagu saleeyay dowladnimada duweyne iyo tookh, balse haddii aad miskiin tahay miskahaaga la raranayo. Adduunkan maanta joogno waa badweyn, badweyntana waxa dul mara oo dubaasha waa qaran, balse qabiilku wuu quusayaa. Axmed Shuuqu wuxuu leeyahay xigmad aad u muhiim ah: horumarkaaga laguma gaaro rajo, balse waa loo halgamaa. 2050-ka, 2060-ka waxaanu gaari doonaa heerka ay joogaan Maraykan iyo Shiine, balse taas laguma gaaro hadal oo waxaa lagu gaaraa qaran ay ku dhahan tahay wadaninimo. Waxaana lagu gaaraa hogaamiye wacan, hannaan toosan oo halgamaya. Haddii aad ka hesha dhegaystow, follow-na soo dheh, like-ta noo saar, comment-igana ku soo dhoob. Halkani waa barta uu ku leeyahay TikTok-ga Abwaan Muujiye. Soomaalaay, dowladnimadu ma ahan dabeel marku soo maraysa oo aad ogsijiin ahaan u qaadanaysid iyo bidhaan cadadeed maalin kuu soo bixi doonta, balse waa miro dhadhan macaan oo dheef suban oo aan dheeldheel iyo dhalanteed midna lagu helin. Midhahaasoo ka baxa beer xayndaab adag oo ay waardiyeel ka yihiin waxaa loo yaqaano qabyaaladda, musuqmaasuqa iyo nin jeclaysiga. Beertaasna waxaa u gudba waxaa loo yaqaano qaranka oo quuta midhahaas dhadhanka iyo dheefta suuban leh, balse waxa loo yaqaano qabiilka uma gudbaan. Xilli waxaynu joognaa lagu saleeyay dowladnimada duweyne iyo tookh, balse haddii aad miskiin tahay miskahaaga la raranayo. Adduunkan maanta joogno waa badweyn, badweyntana waxa dul mara oo dubaasha waa qaran, balse qabiilku wuu quusayaa. Axmed Shuuqu wuxuu leeyahay xigmad aad u muhiim ah: horumarkaaga laguma gaaro rajo, balse waa loo halgamaa. 2050-ka, 2060-ka waxaanu gaari doonaa heerka ay joogaan Maraykan iyo Shiine, balse taas laguma gaaro hadal oo waxaa lagu gaaraa qaran ay ku dhahan tahay wadaninimo. Waxaana lagu gaaraa hogaamiye wacan, hannaan toosan oo halgamaya. Haddii aad ka hesha dhegaystow, follow-na soo dheh, like-ta noo saar, comment-igana ku soo dhoob. Halkani waa barta uu ku leeyahay TikTok-ga